Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala asagoo ammaanaya nabigiisa Muxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ku yidhi: waxaad dhahdaa waqul rabbi zidnii cilman, taas oo nabiga ay u tahay arrintaasi ammaan. Culummadu waxay yidhaahdeen ma jiro shay uu Nabi Moxamed Ilaahay weydiiyey subxaana wa tacaala oon ka ahayn inuu Ilaahay uu cilmiga u siyaadiyo subxaanahu jala wacala. Barashada cilmigu waa darajo aada u weyn, waana qiimo aada iyo aada u sarraysa. Kitaabka Qur-aanka markaad aqrido, dadka culummada ah iyo cilmiga sharafta ay leeyihiin iyo fadliga uu siiyey lama soo koobi karo. Sidoo kale axaadiida rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxiixeeda iyo xasankeeda inta la xujaysto, abwaabta ka hadlaysa barashada cilmiga iyo fadliga cilmiga ayagana lama soo koobi karo. Halka annagoo ka intilaaqayna ayaa waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah caamatan inaan ugu bishaareeyo inay culummada Soomaaliyeed ay bilaabeen ta'liif cusub iyo inay kutubta ay qoraan luga alcarabiyana ku qoraan, baahida ummaddoodana ay weliba ku aadiyaan, weliba kutubta ay qorayaan kutub mar walba ku aadan baahida dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed luqa ahaan iyo maadi ahaan intaba. Haddaba kitaabkan aan gacanta ku hayo oo magaciisa la yidhahdo Al-Iidaax fii Cilmi Tasriif, waxaa qoray walaalka aad arkaysaan magaciisa oo magaciisa la yidhahdo Maxamuud Abu Cabdilmajiid Maxamuud Ibnu Xambal Ibnu Xaaji Cabdisultaan. Saad arkaysaan Alcallaama Sheekh Cumar Faaruuq ayaa adeer u ah, raxmat ullaahi tacaala calayhi. Kitaabkani maadaduu ka hadlaya waa sarfi. Sarfigana sida macruufka ah culimmadeenna hore markay aqrinayaan kutubtay nooga aqrin jireen iyo ayaga laftoodu markay aqrinayaan qaab aad iyo aad u adag iyo kelimaad aad u adag bay isticmaali jireen. Ninkan dhallinyarada wuxuu isticmaalay oo u isticmaalay qoritaanka kitaabkani dariiqo fiican, dariiqo sahlan. Wuu jadwaleeyey oo jadwal buu u sameeyey, amhilada iyo tusaalaha ayuu ku badiyey, ama Qur'aan ha noqdo amhilada ama xikmad ha noqoto. Kitaab wuxuu ka dhigay saalix u ah in la daraaseeyo, kutubta lagu daraaseeyo, in lagu aqriyo, lagu daraaseeyo madaarista, in lagu daraaseeyo, in lagu daraaseeyo maxaa la yidhaahdaa masaajidada, in lagu daraaseeyo ilaa aakhirihi ayuu ka dhigay. Intaasi waa kitaabka qiimaha uu noogu fadhiyo. Waxaan rabaa inaan ku daro kitaabkani waxaa daabacay oo sidaa arkaysaan weliba jawdo ama qaabka loo daabacay warqadiisa iyo qoraalkiisa oo mulawan ah intaba waxaa daabacday suu kitaabka u cusub yahay. Sidoo kale waxaa daabacday daar la magac baxday Daarul Faaruuq oo loola jeedo ama loogu macdaray Alcallaama Alwaalid Sheekh Cumar Faaruuq, oo runtii mas-uuliyaddeeda uu qaaday mu'alifka walaalkii oo Sheekh Cabdallah Xaaji Cabdisultaan, Sheekh Cabdalla Xambali Xaaji Cabdisultaan, uu mas-uuliyaddeeda uu qaaday, kana furan waddanka Masar caasimadiisa Qaahira, taas oo bilowday inay daabacdo kutub fara badan oo haddana kuwo badanna ay daabici doonto biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaan ugu yeedhaynaa dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed inay daartaa ka faa'iidaystaan, inay kitaabkan ka faa'iidaystaan. Weliba bishaaro kalaan idinku darayaa oo tii hore aan ka da'yarayn ama aan ka qiimo yarayn. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo waa igu adag yahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa sheekha walaalkii oo aan magaciisa horay u soo sheega aan ku soo xusay, Sheekh Xambali Cabdullaahi Xambali, ayaa kitaabkan wuxuu ka dhigay 22 cajaladood ama 22 fadhi oo si yar oo basiid ah oo kooban oo macaan loo sharxay oo loo bastiyey. Haddaba waa hadiyad, bal waa laba hadiyadood mar, bal waa saddex hadiyadood mar. Waxaa laguu sameeyey daar aad adigu gacanta ku hayso, halow af Soomaali aad kula hadlayso, halkaa ka bedel qiimaha aad kala hadli karto, la gorgortami karto ayaa horta laguu sameeyey. Waa hadiyada koowaad. Hadiyada labaad, kitaabkan mu'alifka qoray waa Soomaali, qaab qiimo badanna wuu kuugu qoray. Idan waa hadiyo labaad. Hadiyada saddexaad, intaa laguguma daynina, waa laguu duubay oo waa laguu bastiyey oo waa laguu kala dhigdhigay. Keli a waxaan leenahay, yaa diyaar u ah hadiyadaa inuu labada gacmood ku qabsado? Su-aashaa waxaan ooga tegayaa qof kastoo taalibulcilmi ah iyo qof kastoo doonaya inuu cilmiga barto. Ilaahay waxaan u weydiinayaa subxaana mu'alifka kitaabka qoray iyo walaalka kitaabka sharxay oo walaalkiisa iyo daarta loogu magac daray sheekheenni dhintay ee waalidkaa intaba iyo usrada iyo qoyska looga bartay cilmiga, weliba cilmigan khaasatan, Ilaahay inuu noo barakeeyo, cimrigoodana noo dheereeyo, awlaadoodana Ilaahay oogu xifdiyo subxaanahu jala wacalaa. Intaa ayaan idinkaga tegayaa hadiyadaas inaad aqbashaan. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wabarakaatuh.